Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka caalamka ayaan qaybtan ku eegaynaa. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ayaa leeyahay waxaa laga cabsi qabaa inuu wajaho maxkamad kadib markii waddanka Maraykanka muddo bilo kooban uu geliyey crisis diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid amniba, taasoo dhalisay kacdoono salmiya inay ka curtaan dalka Maraykanka. Xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga oo lasoo warinayo inay abaabulayaan kacdoon gobollada Maraykanka oo dhan laga markaasi samay doono, kaas oo looga soo horjeedo tallaabooyinka madaxweyne Trump. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha Maraykanka oo la kulmay arrin lama filaan ah kadib markii gobollo ka mid a Maraykanku ay ku dhawaaqeen inay dunida ula macaamili doonaan si dal madax bannaan. Gobolka California ninka hogaamiya ayaa ku jira dadka ku dhawaaqay dunida inuu la macaamili doono sidii dal madax bannaan ula macaamili doono, taasoo ku tilmaamay go'aanka Trump inuu ka soo horjeedo guud ahaanba. Maxaa ka dhalan kara gobolkan oo ah gobolka ugu dhaqaalaha badan dalka Maraykanka? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ammaan kala dul dhacay madaxweynaha Turkiga Erdogan, wuxuuna ku sheegay inuu jecel yahay, isaguna uu jecel yahay, labadooduna is jecel yihiin. Trump warkiisa muxuu uga jawaabay Erdogan? Fariinta madaxweynaha Turkiga ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil ma waxa ay doonayaan in Iiraan wadahadal deg dega lala furo, maadaama ay tahay quwad gaar ah oo aan la holli karin? Kulankii Netanyahu iyo Trump dhex maray ayaa qodobadaasi looga hadlay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warar kaleo deg dega oo ah xogihii ugu dambeeyey. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dalal kala duwan wixii ka dhacay saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay ayaan muuqaalkan ku dul istaagaya. Inala joog, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaynaa, waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la kulmaya crisis diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo gudaha ah, taasoo ka dhigan tallaabin isdabajoog oo deg dega oo uu qaaday oo xitaa xubnihii xisbiga Jamhuurigu ay laba garab u kala jabeen. Taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Trump tallaabooyinka ka fiirsashada aan lahayn ee qalinka uu ku duugayo ay yihiin mid uu ku wey kara xitaa kursigiisa, sida mucaaradku ay sheegeen xubnaha ka tirsan Dimuqraadiga. Warbixinta aynu helayno waxay intaasi ku daraysaa tallaabooyinka ku saabsan arrimaha canshuurta iyo amarada aan ka fiirsashada lahayn in madaxweyne Trump ay hoos u dhigeen guulihii uu gaaray muddadii koobneed ee xukunka uu joogay. Taas ayaa lagu macnay culays ee yacni inuu ku noqon doono. Madaxweyne Trump ayaa bilo kooban kursigan ku fadhiya. Bilahaas kooban dunida ayuu weji cusub u yeelay. Duniduna waxay noqdeen kuwo isaga cabsi awgeed ku taageera, kuwo ka soo horjeesta oo go'aankooda bannaanka keena, kuwo yacni ka aamusay tallaabada Trump uu qaaday cabsi ay muujinayeen awgeed, iyo sidoo kale kuwo la saftay oo aragtidiisa u arkayay mid dhaxalgal iyaguwa. Dalalka sida badan ka soo horjeestay haatan oo kacdoonka ugu xooggan ka bilaabay waa dalalka Yurub. Midowda Yurub ayaana ugu horeeya, dalka Shiinaha ayaa qayb ka ah, wallow ee dalal Ruushka uu qayb ka yahay yacni ay arrinta Ukraine awgeed ay ugu soo dhowaadeen. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale ka mid ahaa meelaha dadka aadka loo bahdilay oo Aqalka Cad lagu bahdilay, taasoo ka dhigan in xitaa la yidhi iiga bax aqalka, lagagama baahne. Erayadaas ayaa Trump waxaa dunida ay u muujisay in madaxweynaha Maraykanku markaan uu waddanka ku xukumayo, dunidana uu kula macaamilayo rabitaankiisa oo kaliya. Yacni waddankii u diiday mashruuc ama mashaariic in loo saxiixa Maraykanka, wuxuu ka dhigay miduu canshuurta ku kordhiyey, miduu hanjabaad u diray, miduu xiriirka u jaray iyo mid guud ahaanba fiisihiisa iyo sidoo kale dadkiisa laga mamnuuca dalka Maraykanka. Soomaaliya ayaa ka mid a dadka laga mamnuucay Maraykanka inay ku tagaan markaasi baasaboorka Soomaaliga ama fiisaha ogolaanshaha dadka Soomaaliga niraade. Arrimahaas marka la isku geeyo, dad badan ayaa qaba 4ta sano ee xukunka uu joogo madaxweyne Trump dunidu in laysbaro doono oo laysku baro doono awood ciidan ee awood siyaasadeed iyo awood dhaqaale. Hadba ninkii awoodle ayaana dunida u tali doona, siday qabaan dadka falaqee arrimahan iyo indheergaradka caalamku. Waxayna ku muujiyeen abay ku tilmaameen dhacdooyinkaas inay yihiin dhacdooyin ugob. Dhinaca kale, kooxda mucaaradka ee Dimuqraadiga ayaa laleeyahay waxa ay abaabulayaan kacdoon ka dhana madaxweyne Trump iyo xisbiga Jamhuuriga iyo saaxiibada madaxweyne ee Trump.
Oo laga samaynayo gobollada dhan ee dalka Maraykanka. Maalmo ka hor ilaa lix gobol ilaa toddoba gobol ayuu ka dhacay banaanba xooggan oo looga soo horjeeday ee arrinta canshuurta ee madaxweyne Trump uu kordhiyey. Haatanna waxaa lasoo warinayaa abaabil xooggan oo ku wajahan gobollada oo dhan inuu markaasi ka socdo oo ay wadaan kooxda mucaaradka ama xisbiga mucaaradka ee ka soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Trump uu wax ku maamulayo. Dhinaca kale, kooxda maalqabeennada ee isaga la joogta, la taliyaasha u amarka uu ka qaato, ayaa ka soo horjeeda siyaasaddiisa, maadaama ay khasaareen lacaga bilaayiin doolara, sida warbixinta ku xusan. Sida Elon Musk ninka lagu magacaabo ayaa u soo jeediyey in madaxweyne Trump uu ka laabto canshuurta xaddhaafka ee kusoo rogay dalalka Yurub, taasoo ku sheegay inay muhiim u yihiin dhaqaalaha Maraykanka iyo sidoo kale ninka dhaqaalihiisa. Waay guddoomiye California Gavin Newsom ninka lagu magacaabo ayaa sheegay in uu dunida ula macaamili doono sidii dal madax bannaan, warka Trump ka soo yeerana uusan dheg jalaq usii doonin, sidaa daraaddeed isagu uu yahay ninka jaangooya siyaasadda gobolka California. Arrintaas waa arrin kale uguba iyo markii ugu horreysay oo guddoomiyihii gobolkaas uu ka soo yeero war noocaas. Gobolka California waa gobolka ugu dhaqaalaha badan dalka Maraykanka. Waxaa la sheegaa dhaqaalaha ka soo xerooda sanadkii inuu yacni ka badan yahay dhaqaalaha ka soo xerooda qaaradda Africa sanadkii. Yani marka la isku geeyo wadamada Africa oo dhan, dhaqaalaha ka yimaada ayaa ka soo xerooda gobolkan yacni dhaqaale ka badan. Waa arrin marka dhinaca kale la fiiriyo Maraykanka muhiim ayuu u yahay gobolkan, waana wuxuuna ku jiraa gobollada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka. Taasi waxay ka dhigan tahay warkan inuusan farxad gelin madaxweyne Trump, maadaama ninkan doorasho ku yimid, dadkiisuna ay codeeyeen, danta deegaanka iyo dadka ayaan ka shaqaynaynay uu yidhi. Warkaas waa war aan la dhayalsan karin marka dhinaca kale la qiimeeyo. Madaxweyne Trump ayaana loo arkaa fariin ku socota tallaabooyinka degdega qariska tuurnimada ee uu qaadanayo, yacni mid looga jawaabayo. Warbaahinta Fox News oo baahisay warbixinta ninka lagu magacaabo ee markaasi Gavin Newsom ayay ku sheegeen warbixintiisu inay tahay miduu ku matelayay dadka uu mas-uulka ka yahay iyo deegaanka xukunkiisa uu joogaba. Haddaba guddoomiyaha California Gavin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu la dagaalami doono kana soo horjeedo guud ahaan canshuurihii ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maalintii Jimcada uu ku amray gobolkan inay markaasi yacni uu ku amray dunidu inay u hoggaansamaan amarkiisa. Gobolkan ayaa gobolka ugu badan ee khayraadka laga dhoofiyo iyo midka ugu badan ee canshuurta laga qaado iyo midka ugu badan ee waxyaabaha dunida laga soo dhoofiyo ay soo galaan sida ugu badan. Wuxuuna ku amray gobolkan inay abuuraan xulufooyin istaraatiijiyadeed oo lala yeesho wadamada indhaha ku haya tallaabooyinka aargoosiga ah ee ku saabsan ee alaabta Maraykanka, iyo sidoo kale inay si adag u cadaadinayaan badeecadaha California ee lagu sameeyo oo dunida loo iibgeeyo si loo badbaadiya, ayuu yidhi, dadka iyo deegaanka. Ee la howlgalayaasha caalamiga ah sida dhaqaalaha shanaad ee ugu weyn adduunka. Gobolka dahabkan waa gobolka dahabka. Wuxuu sidoo kale ahaa doona, ayuu yidhi, lamaano joogto ah oo laysku hadlay karo jiilayaasha soo socda, iyaga oo aan loo eegin qaska madaxweyne Trump uu la soo galay Washington. Ee ninkan ayaa yidhi California ma ahana Washington, ee Trumpow ha isku qaldin California iyo sidoo kale Washington. Qorshaha canshuurta ee madaxweyne Trump ee uu ku dhawaaqay ayaa sidoo kale dejinaya 10% tacriifka qaran aba qaran kasta iyo sidoo kale heer aad u sarreeya oo istaraatiiji ah dalalka lagu bartilmaameysaday. Ee arrintaas ayaana lagu sheegay inay tahay mid lagu ciqaabayo dalalka dunida, sida Trump warkiisaba ka muuqatay. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa waxuu meesha ka saaray qorshaha Newsom, isagoo ku qoray ee barta emailka in Gavin Newsom uu markaasi diiradda saaray hoy la-aanta, dembiyada sharciyada iyo awood la-aanta California, halkii uu isku dayi lahaa, ayuu yidhi, inuu gacantiisa ku sameeyo heshiisyada caalamiga ah. Innagii heshiiskii aan ku badbaadinayno gobolkan ayuu ka soo horjeedaa, sidaasi waxaa yidhi afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka. Warbaahinta Fox News ayaa sidoo kale ku warantay markii ugu horeysay sheegtay ku dhawaaqista Newsom inay tahay wax ugub ku ah dalka Maraykanka. Waxay yidhahdeen ku dhawaaqista hogaamiyaha gobolka California waxay kordhinaysaa dhaqanka dheer ee guddoomiyaasha California, iyagoo adeegsanaya Awoodda dhaqaale gobolka si ay uga go'aan Washington ganacsiga caalamiga ah. Guddoomiyihii hore sidoo kale ayaa heshiis ee isbeddel ah oo cimilo isdabajoog ah la sameeyey dowladda Shiinaha iyo dowlado kala hooseeya, isagoo ficilkiisa ku tuuray ee mid liddi ku ah beddelka Trump, waa sida ku xuseen warbaahintan warbixinta ay ka qoreen. Intii lagu guda jiray xilligii ugu horreeyey ee Trump, Newsom waxa uu heshiisyo baabuur nadiifin ah la galay shirkado waaweyn oo shisheeya oo baabuurta sameeya, kadib markii Aqalka Cad uu laalay awoodda California si ay markaasi uu u dejiyo sharciyo adag oo qiiqa ah. Newsom wuxuu sidoo kale ku faanay in heshiisyadu ay muujiyaan xadka awoodda maamulka. California waxay awood u leedahay inay qaabayso wax soo saarka gudaha iyo ganacsiga caalamiga ah, sababtoo ah dhaqaalaheeda ee aadka u weyn iyo xiriirka la taaba karo oo ay markaasi la leedahay shuraakada dunida, waa shuraakada ganacsiga dunida ee waaweyn sida Mexico iyo wadamada Aasiya, kuwa Yurub, kuwa Africa iyo dhammaan dunida, ayaa lagu yidhi warbixintan. Yacni wax badan ayay ka bedeli doontaa qorshaheen. Arrimahaas ayaa ka dhigan yacni albaab cusub oo lagu furay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump marka dhinaca kale la qiimeeyo. Taas ayaana loo arkaa culays aad u weyn oo soo fuulay madaxweyne Donald Trump, maadaama gobolladii Maraykanku ay ku dhawaaqeen go'aano aan farxad gelin ee tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Maraykanka ee Donald J Trump. Way madaxweynaha Turkiga ayuu kala duldhacay ammaan, ammaantaas oo lagu sheegay inay tahay midii ugu xooganeed. Waxuu yidhi: "Erdogan aniga waa i jecel yahay, inaguna waan jecelnahay. Sidaa daraaddeed laba nin oo yacni saaxiib ayaan nahay. Waa nin awood badan oo aqli badan. Syria siduu u galay ayaan aad ula yaabay, iyo cajiibisay," ayuu yidhi, oo yacni siyaasadiisii ayaa ka shaqaysay, waana ku taageeraynaa oo kama soo horjeedno. Sidaas waxa yidhi madaxweyne Trump kadib kulankii uu la yeeshay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, kaasoo ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa u soo jeediyey arrinta Iiraan in yani wax lagala qabto, waxaana madaxweynaha Maraykanku uu ku dhawaaqay in haatan wixii ka dambeeya ee yani heshiis rasmiga lala geli doono dowladda Iiraan iyo wadahadal deg deg oo ku saabsan arrintaas. Taas ayuuna ku sheegay inay tahay go'aanada ugu dambeeya ee markaasi lagu wajahayo dowladda Shiinaha, aan idhaha dowladda Iiraan weeyaan, cafwan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa war-saxaafadeed ay ku baahisay boggeeda lagu markaasi loogu jawaabay hanjabaadda Trump, waxaana lagu sheegay haddii Maraykanku uu ku adkaysto in uu qaado dagaal ganacsi, in iyaguna qaadi doonaan dagaal military oo ay uga jawaabayaan. Waa arrin uguba kale warka ka soo baxa Shiinaha. Sida ugu badan canshuurta uu Trump soo kordhiyey waxay saameeyeen gobolka waddanka Shiinaha ayay saameeyeen, taas oo ka dhigan go'aanku inuu yahay go'aan xasaasiya marka la qiimeeyo warbixinta kale oo arrintaas ay ku dhawaaqeen. Waxaana loo arkaa tallaabadaas inay tahay tallaabo aada u weyn. Waay dhanka kale markaan eegno, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa la soo warinayaa in isaguna uu qorshaynayo inuu qaato dhammaan kordhinta canshuuraha dheeriga ah iyo tallaabooyinka waaweyn. Taas ayaa lagu sheegay inay tahay dalab kale oo xasaasiya, sida ay muujinayaan warbixinada degdega iyo sidoo kale wararka soo baxaya. Waxaana loo arkaa go'aankaasi inuu yahay go'aan aada u weyn. Trump ayaa u hanjabay inuu Shiinaha ku soo rogi doono canshuur 50% ah, waa laba jibaar, haddii uusan si deg dega markaas ilaa bisha Abriil 10-keeda uusan uga laaban tallaabada aargoosiga ah ee Shiinuhu uu markaas uga jawaabay canshuurtii uu horay usoo saaray madaxweyne Trump, markaas oo Shiinuhu badeecadaha Maraykanka dul saaray canshuur dhan 30% balse taa haddii uusan ka laaban, wuxuu sheegay in 10-ka bisha Abriil Maraykanku ku dhawaaqi doono, waa sida Trump laga soo xigtay, 50% inuu ka dhigi doono canshuurta Maraykanka. Haddaba Trump ayaa iminka muujinaya yacni go'aano adeyg ah oo loo arkay inay yihiin caqabado waaweyn inay ka imaan karaan, waxaana loo arkaa tallaabadaas inay tahay ee tallaabo looga jawaabaya awoodda dunida. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday inay guud ahaanba waddankeeda ka joojisay filmaanta Maraykanka ee lagu markaasi bandhigo shaneemooyinka waddanka Shiinaha, halkaas oo malaayiin dollar sanad walba ay ka heli jirtay ay ka heli jireen shirkadaha Maraykanka Hollywoodka. Taasna waxaa lagu sheegay inay tahay tallaabo kaloo waaweyn. Way Suuriya Warar kala duwan oo ka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in Turkiga uu xoogga saaray qorshihiisa waddanka Suuriya, maadaama Israa'iil haatan sida muuqata aysan awood u lahayn inay ka hortagto qorshaha Suuriya oo ka wada Turkigu. Duqeymihii fuliso ugu dambeeyaana ahaa kuwa markaasi looga jawaabayay saldhigyada Turkigu doonayo inuu ka sameeyo waddanka Suuriya. Dhinaca kale, Khasa markaan eegno, saacadihii ugu dambeey dagaalo qaraar ayaa ka dhaca marinka Khasa. Kooxda ee Xuutiga, aan idhahdo kooxda ee markaasi Xamaas, ayaa lasoo warinaya in iyaguna ay bilaabeen diyaargarow ku saabsan inay xoogga saaraan qorshe dhowr tallaabo ah oo lagu sheegay in looga jawaabayo dagaallo isdaba jooga iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn oo saacadla laga dhiga. Hadda waa saacad walba ayaa duqeymaha la fulinaya in laga samaynayo markaasi marinka Qasa, gaar ahaan Rafa, oo la aaminsan yahay inay yihiin meelaha iminka dhimashada ugu xooggan ay ka dhaceen. Taas ayaana loo arkaa tallaabo kale oo aad u weyn iyo sidoo kale fariin, sida warbixinadu ay muujinayaan, looga jawaabayo arrintan. Hagaag. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay in Maraykanka uu markaasi bilaabayo wadahadallo toosoo heer sare ah oo lala yeelanayo dhinacyo kala duwan sida Iiraan ee hubka nuclearka, si markaasi go'aan looga gaaro. Isagoo ka hadlaya xafiiska Trump, hogaamiyaha Israel sidoo kale wuxuu muujiyey in isaguna uu rajo ka qabo arrintaas in lagu guuleysto. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan dunida. Wixii kusoo korana waan idiin soo gudbi doonaa haddii Alla qadaro oo kama waaba doono, insha Allah. Soo dhawaada.